Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashii Samsam Siman Official. Asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa alaabihii isqurxinta ahayd ayaa ii timid. Asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa alaabo isqurxin ah oo aad u bogi doontaan. Waa alaabo natural ah, 100% dabiici ah. Asxaabta, laga faa'iideysto, dalbo oo hadda hel adigoo gurigaaga joogo ama joogo goobtaada shaqo. Insha Allah, haddaad soo dalbato waa heleysaa. Waxaa keenay shaambooyinka u fiicnaa timaha iyo doobi shaambaha. Waxaa kaloo keenay deodorant. Waxaa keenay hand soapkii lagu dhaqanayay gacmaha. Waxaa keenoo kale saabuunta wejiga u fiicneed iyo jirka. Waxaa keenay kareemka u fiicnaa haaraha. Waxaa keenoo kale maaska u fiicnaay wejiga oo dhalaal siinayay, Colgate-ka ilkihii cadeynayay haddii uu ku dhibay ciridka inuu dhiig noqdo, quumanka dadka ilaa cunaha wuu u fiican yahay. Waa waxyaabo natural ay ka sameysan tahay. Waxaa kaloo haynaa kareemkii gadgaduudka kaa bi'inayay hadduu wejiga gadgaduudkaa leeyahay. Waxaa kaloo haynaa scrubkii wejiga u fiicnaa. Marka asxaabta, ha lagu soo dhawaado. Haddana hal hal ayaa idin tusayaa. Kan waa shampoo. Shampooga iyo way iswataan conditionka ama doobi shaambaha, waxaa midaa u taqaanaan condition mujida. Labadan qofku wuu isku isticmaalayaa. Timaha waxay ka dhigaysaa mid aada u qurux badan oo madow. Timasiisiibka, jajabka, waxaas dhan way u fiican tahay. Dalbo oo hadda hel. Haddii aad soo dalbato, adigoo gurigaaga joogo ayaa helaysaa iyo goobtaada shaqaba. Kareemkan waxaa waaye waa kareem haara, haaraha ayaa loogu talagalay. Waa boomaato loogu talagalay haaraha. Magaciisa inaa ujeediin ayaa rajeynaa insha Allah. Haaraha loogu talagalay dadka haaraha wejiga ka lahaa maanta ka reyso ee dalbo kareemka ibilig ee dalbo kareemkani ee marso, wejiga ayuu u fiican yahay haarihii haddii uu ku dhibay. Insha Allah laga faa'iideysto. Kanna waxaa waaye aa ujeedaan deodorant oo dhididka laga marsado, kilkilaha madmadow 7 beri ayuu ku cadeynayaa insha Allah. Haddii ciladaasi aa qabto, waa ka faa'iideyso ee soo dalbo. Midkan kale haddaan sheegay waa hand soapka. Waxaa ku dhaqaysaa gacmaha. Gacmaha ayaa loogu talagalay. Hand soap waaye, saabuunta gacmaha lagu dhaqaayo waaye. Marka ha laga faa'iideysto asxaabta, ayaana lagaaga dhameysanin, ha laga faa'iideysto. Kaniini waaye midkan, waxaa loogu talagalay ciyaalka, wuu kobciyaa. Waa kaniini ciyaalka kobciyo, cayilinayo. 2 sano wixii ka badan ayaa la siin karaa kaniinigan. Waa kaniini ciyaalka loogu talagalay insha Allah, yaa lagaa dhameysan isna. Kan waxaa waaye saabuun ka sameysan avocado. Waxaa loogu talagalay faceka iyo body, jirka ayaa loogu talagalay saabuuntan. Marka asxaabta, laga faa'iideysto. Waxaan jeclahay mar walba waxyaaba faa'iidada badan inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Waxyaabihii facekii haddaan u gudubno, Marine face, marine maskan wuxuu u fiican yahay wejiga. Wuxuu ka dhigayaa mid dhalaal badan oo qurux badan. Wuxuu ka ilaalinayaa madmadowga iyo waxaas dhan oo wejiga nabraha ku reebo ayuu ka baabi'iyaa. Kareemkan kale waxaa loo isticmaalaa faceka. Waa kareemka oo ka tirtirayay gadgaduudka, dadka gadgaduudka wejiga ku leh kareemkii u fiicnaa waaye. Wejigana wuxuu siinayaa beauty oo qurux ayuu siinayaa wejiga insha Allah. Asxaabta, laga faa'iideysto. Midkan kale aan hadda soo qabtay waa daawadii ilkaha. Daawada ilkaha waxay u fiican tahay cirid dhiigga, dadka afka ka shiira oo kale. Waxay u fiican tahay cunaha cudurrada ku dhaca ayay u fiican tahay. Asxaabta, laga faa'iideysto. Ayadana waa mid dabiici ah, 100% natural ah. Waxay ka sameysan tahay dacaar. Midkan kale waa midkii faceka. Waxay ka sameysan tahay scrub, dacaar waaye. Ayadana waa scrub, wejiga ayaa la marsanayaa. Asxaabta, laga faa'iideysto. Wejiga ayaa marsanaysaa, dulduleelada iyo waxaas dhan ayay u fiican tahay. Marka laga faa'iideysto asxaabta. Waxaan jeclaystay inaan halahan idinla wadaago. Channelka lasoo booqdo, subscribe hala dhaho, like, share, commentiga yaa laga iloobin. Asxaabta, hala soo dalbado, yaana lagaa dhameysanin. Adigoo gurigaaga joogto hel ama goobtaada shaqo insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.